Qalbi waana Samaroon, waa Samaroon Saciid weeyaa Somaliland. Waad aqbalaysaa. Waxaad tiri Soomaali baa gabadha u maqan. Gabadhay Soomaali kama wada dhalanin, reer bay ka dhalatay. Ashraaf la yidhi, Ashraaf anaga su-aal naga weydiinaysa, su-aal keliya Ashraaf bayna dhex taallaa, laakiin waad ku kala kacsan kartiin, qolla waad soo saaran kartaan, maxay tahay dad waanaad ka hadli kartaan, maxkamad baad ka furan kartaan, qolka Daahir baad ku camri kartaan, ama qol kaloo Hawiye ama maxay tahay Habargidir baad ku camri kartaa. Laakiin carar carar ma kaxaysan kartaa? Carar ma kaxaysan kartaa? Xalay baad isku daydeen inaad qol ugu tagtaan hudheel aad saba aniga kaaga laandheeraysan. Saddexdaan laba ka dhigay, lixda intaan laba ka dhigay oon gabadhiiba saa u wareejiyey baan guri saa usoo dhex fadhiisiistay. Nayaa, haddaad laandheeraha Adisaba haddaad ku tahay oonan anigu kaaga laandheeraysnayn, Adisabaha Axmaar baale, laakiin anna waan ka taliyaa, awoodna waan ku leeya, waana ka dhex taliyaa. Haddaad adigu laandheere ka tahay, xalay buu isku dayay in adeerka Daahir oo reeraha laga tirada badan yahay gumaysta ayaa xalay isku dayay. Waarde naga galmuurka mahiidkaa ku gaadhay.
Niyo qofkay soo wacay wicitaanka ka dhaaf nacla.
Reeraha ugu tirada reeraha uu tirada yar la Daahiro niyadda ka gumaysta ayaa xalay isku dayey inuu inankaa yar gumaysto, uu maxay tahay uu u tago locationkaaga uu soo dar yidhaaho. Ninkana waa nin isaga ka horeeya. Xalayna waa kaad soo saari kari weydeen, berrina soo saari kari maysaan. Haddana Maryam Axmed annagaa haysana.
Ice baa la tuuray, ice.
Annaga ayaa haysana. Ciddii wax naga qaadi karta iyo cid geed agteeda ka jabsan kartaa midna ma jirto. Waxaa tiri waxaan u doodayaa ninka Dhulbahanta dabadiisa kasoo bax. Qalbi Dhulbahanta anuu i dhalay, Dhulbahanta dabadiisaad kasoo baxaysaa. Anasna waa ninka keliya inuu ogolaa xalay inuu la hadlo. Amarkaygaana shaqaynayo, qofaan anigu la xidhiidhsiimayo, qof kaloo la xidhiidhi karaa ma jirto. Dabadiisana waad kasoo baxaysaa. Reerkiina fuul dee, maxaad reero kala maxay tahay ugu faani ama aad Soomaalinimo u cuskan? Nin shisheeye qaaraan la galay qarayay laangaab baa la yidhi. Haddaad shisheeye qaaraan la gasho, qaray maxay tahay qiraya laangaab, laangaab ha qiranine. Anas waa abtigayna horrigi kari maysid, aniga abtigay weeyaan. Dhulbahantahaad ku faanaysaana anigu naaskoogii baan jaqay, naag kabla lahay dhashay. Dabadooda intaad ka soo baxdo xiniyaa Hawiye fuul. Naag diraan ahay anu marka laga taga Habargidirtaan, naag Samaroonanahay anu. Fakin awoogay baa gumaysan jiray. Awooga maanta muxuu ku hayaa? Maxaad ku haysaa dee? Isbaaraa kaaga dambaysay. Maxaad ku haysaa? Balaag hod dhantaad ku fahantiinna. Taariikhda madow ee Soomaaliba ayaa lagu soo bandhigay. Taariikhda Soomaali reerka madoobeeyana adaa ku xusan qalbi. Taariikhda madow ee filimka laga soo sameeyey Maraykanka Adiga ayaa maxay haytay caara?
Maaga qofkii sarreeya hadlaya, qofkii sarreeya hadlaya.
Anigu may kuma dawarsada, anu may kuma dawarsada dee, anu may kuma dawarsada dee, kuma dawarsada dee anigu.
Markay dhamayso
Hadday challenge noqoto.
Kuma dawarsada Kuma dawarsade, ku xidh shanteeda daqiiqaad
Daqiiqada markay dhamaato igu xir.
Ruceelow, challenge-gaa ku
shanteeda waad
Horta waxaa la yidhi buudka gal tiim raamaco dameerka. Waxaa la yidhi kan ugu foolxumo badana ugu haraati kulul. Horta ninka Daaroodkaa sheegta waa ninka qalbada idin jabiyo, magaca Soomaaliya idinka saaray, inaad Yuhuud iska dhiibtaan idinku kalife. Yuu ahaa mataqaanaa? Yaa Siyaad Barre buu ahaa. Ilaa hadda 36 sano baa qalbadii ku xanuunaysaa. Taa markii laga soo tago, shala adiga may ahaynoo qofkii dhahayey alla anigu Somalilaney talba ay tii oynayo dharkii iska siibtay oo cadaadayso, so adiga maan? Qofkii Somaliland ceebteedii iyo Hargeysa noo soo duubayso adiga maan? Goormee noqotay inaad maanta Hargeysa aad shafka u garaacdo? Weligaaba shaqaalaad u ahayd taasa qalbad. Ninku waa taajir, taajir maahane waa tuug. Ana hadda ku dhahayo waa moryaan, waa muqallas niyo lacag magaca Soomaali dad shaqaystay oo dhididkoodii xalaashaa shaqaystay gifti ee ku dira naagta dhehaysaa taa waa cunnay, waa fadhinaa, hadda waa baahanahay dheh, qadiyad baan u baahannahay dheh, magaca Soomaaliyaan u baahannahay dheh. Soomaali garabay idinka istaagaysa markaas maron tahay. Waxaan qori ku gadana ma haysana dheh, waxaan ku dagaaltana ma haysana dheh, hub ma haysana dheh. Niyow, aniga awoodda aan ku leeyahay waxaan kugu tusay Kaalkacayaan kugu tusay niyo. Awooddayda Kaalkacayee fadhidaa.
Markaan aniga fucking naag Hawiyaha niyo, markaan naag Sacad Siciid ah. Who you are? Marka yaa tahay adiga? Waa fiiri, waa gobol yar ka tirsan Soomaaliya, gobolka Mudug ka tirsan waay. Awooddan aragta baan ku leeyahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gurigaygii fadhiyo. Guri maxaa ka leedahay adiga? Duur cidlaa oo qalalan baad dhex fadhidaa niyo. Seeba aniga qadiyad igula sheekaysataa? Awowgey baaba telin jiray calanka Soomaaliya niyo. Aad ka soo cararta ninkii keenayuu ahaa nin fucking Sacad Siciid oo reer Macaalow ahaa, waana abtigay niyo. Qadiyadaad keenta marka maxeed? Maxaa Soomaaliya kusoo dirsatay? Anigu qabiiliistaan ahay. Dirba dirta waa ku hoos gambata. Dirku maxaa ka dirta hoosteeda baa ku dulman tahay. Qof dulman baa tahay dee. Ha, dirta laftirkeedaad sheeganaysid baa ku hoos dulman tahay. Markaa Samaron tahay, aqoontaan leedaha marka maxay tahay? Aniga waa abtigay Anas. Anas anuu hadda ila dhashaniyo, nafar badhu u dhihi karaa ma naag la hadli kartana ma lahan. Anaana Dhulbahantaa, anaana gabar Hawiyaa. Anasna nafar badhu uma dhihi karto. Gabadhi TikTok usoo fadhiisata Anasna anaa istaaga karidaniyo. Daahir Cali Sow baa soo hartay. Daahir Cali Sow waa ninkii ciidankaaga markaad Dhulbahanta la dagaalayseen kabihii intuu ka dhammaadaniyo kabaha u iibiye meel kasteena taalaa. Haye, xataa Daahirkaas, Daahir ma ninkii shalay ku casuumuusa ahayn? Qalbadaba Daahir Cali Sow idinka raacday. Daahir Cali Sow waa nin wariyaa, waa nin soo halgamay. Barta uu taagan yahay nin taagan la imow. That is why qalbadda idin jabtay. That is why ee qalbadda kuu jabtay. Daahir Calasow inta yaa ka dhacay? Daahir Calasow, Daahir Calasow cagta hoostiisaad ku jirtaan, dhunka qeybta garaqoortu idinkaaga taagan yahay. Yaasan nin raga oo Daahir Calasow idinka celi karo? Nafar ma jirto. Halkaasaa ka wada ooyeysaan. Qadiyad, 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 qadiyadda laga sheekeynayo muxuu yahay? Nothing walaal. Qadiyad meeshaan kuuma taal, waxba kuuma yaalo. Baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn ee Soomaalida ku maamaaday. Waa tuugaa tihiin, mooryaanaa tihiin, saad u dulman tihiin. Waxaa rabtaan dadka yar oo masaakiinta inaad u dulmataan niyo. Caawa dhan waxay ku jirtaa unuka saanaynu nahay unuka. Adiga midda kale maxaa kaa galay? Anaa Maryan Axmedey ila dhalata haddaan ku leeyahay niyo. Gurigaygay ku dhalatay, gurigaygayna ku soo barbaartay. Naag fucking shansiya oo laandheera oo boqortooyaa waa niyo. Midda kale, Samaroon gabar qurux badan ma laga waayo? Maxaa Maryan Axmedey ee gabdhaha looga soo soocan yahay? Yaa ufur iyo afaaru baa u wada egtihiin. Daas waa Maryan Axmedey waa idinka wada qurux badan tahay. Gabar yar oo masaakiina oo aad dulmiseen oo aad xoog ku haysataan waay. Qasab baana la idinkaaga soo qaadaya, qasab. Mooryaanka gacantiisana waa laga soo saaraya.
Muudgal waa ku Dhamaatay muudgal. Gabadha iska leh, gabadha Samaroona iska leh.
Iskale haa, anaa iskale, anaa iskale. Horta soo dhawow kuwiisose. Wallahi afgaroocad baa tahay. Maca asif inaan saa inaad tahay kumaan moodin. Afgaroocad baa tahay, wallahi afgaroocad baa tahay. Maryan hadday qurux badan tahay, horta annaga inoo qurux badan tahay. Gurigeed bursi baanay joogtaa. Taa niyadda gasho. Horta adigu mayga ribale ha isku gelin. Adigu inaad ribale isku gasho waa laga wanaagsan yahay. Maryan hadday qurux badan tahay, guri Habar Gidir ma joogto. No way, gurigeeda bursay joogtaa. Gaangi nin gada buursa inan yaroo 20 jir oo ishiisa la eg buu hanayaa. Ninka xalay laandheeranimo laabta qaraacday ee yirigu hala ii soo doono ee maxay ahayd la joogay, ma iman karaa? Ma iman karaa? Marka u horeysa agtiisa laan ma ka jabsan karaa? Nin gada buursiya ma soo hor fadhiisan karaa? Mada kale, anu waxaan kaa yaabay markaad adigu af Hawiye igula hadlayso ee maxay tahay Samaroon ka sheekaynayso. Maya, aad Samaroon ka sheekaynayso ayaad igula hadlaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya saamiga ay ku leedahay buu Samaroon Soomaaliya ku leeyahay. Somalilandna waa ku dheeraynaya. Saamiga ay Soomaali ku leedahay baa ku leeyahay. Maxay tahay Somalilandna waa ku dheerahay, Itoobiyana waa ku dheerahay. Hallow, waxaad tiri Dhulbahantaa sidan idiin galay. Adigu maxaad samaysay? Dhulbahanta iska daa, waa niman Daarooda hartiyo halkaa taagan, waa niman kabla laxo hooyaday la dhashanaya. Halka adu maxaad samaysay? Hu maxaad samaysay adu? Hawiyaatee maxaad samayn kartaa adu? Adigu gartaada waa Caydiid garle, Cali garle weeyaan. Habar Gidir haddii loo daadega maxaad samaysay? Taariikh xumo iyo isbaaraa, isbaaraa kuu taale. Gogolka haddii lagu qoraa Al Samaroon Al Siciidiya ayaa ii soo baxaysa, iyo maxay ahayd taariikhda Soomaaliya ay ku faantaa ii soo baxaysay. Adigana taariikhda Soomaali ay gubatay ee isbaarada ayaa kuu taalle eh, maxaad samayn kartaa? Waxa kuu soo baxaysa ani Gadabuursi magacayga marka la qoro sharaf baa kuu soo baxaysa, adigana mooryaanima kuu soo baxaysa iyo balaag hodhan baa kuu soo baxaya. Soomaali laga qoray baasaboorka Soomaaliya waxa adduunka looga madnoocay waa adiga yu naya. Waa taariikh xumada Soomaali aad kaga xusantahay yu weeyanaya. Maxaad Soomaali kusoo kordhisaa? Waxaan mooryaan ahayn.
Adigu waxaan ku weydiiyey su'aal. Adiga Muqdisho dhexdeeda adigu maxaa niman ay kuu cashuureen Daaroodihii oo raggaaga ay jilbuhu u murxeen ood albaabada u qaraacday oo ninkaaga kuugu caansanayna Cabdishakuur inta albaab lagu qaraacay ay maxay haytay askartiisi iyo naagihiisi loogu daba maray? Aniga su-aashan ii sheeg. Afgaroocada iyo afgaroocadu dhashay naayaa, ceebo gabdhooda Daahir usoo gudbisa mooya, waraad usoo gudbisa mooya, golona kamaad geeraarin, welana meeg meel kamaad qaadan. Sida loo baanana maad baranaya, sida loo baano iyo sida naaga wax loogu sheegto iyo sida loo maxay tahay naaga loogu faano maad baran. Sida Daahir warka loogu soo qaadaad baratay, sida taariikh looga sheekeeya maad baran. Sham anunaya Soomaalinimaha ku faanine, adigu maxaa tahay? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Reerba reer buu yahay. Hawiye markaad soo dhaaftay, Habar Gidir maxaad ka tahay? Hawiyena maxaad ka tahay? Nayaa miid naag diraan waxaan kuu sheeganaya adiga inaan ku ilaaliyoon AMISOM maxay tahay kuugu jiraan kuu sheeganaya.
Waraa ma maqlaysiin? Waraa Gabdha ma maqlaysiin?
Khalaas.
Dad laandheerayaala ka dhalateen.
Ka leexo, ka leexo, ka leexo.
Dad laandheerayaala ka dhalateen. Meegaas waa koonis, nacnac lama rabo meesha. Qof walba reerkiisa ku baanaya.
Ku soco, ku soco, Gurceel.
Dhib ma lahane, ka leexo.
Galo, anu lacag ma dhex gala dee, anu mayg lacag ma qaato.
Meegaas waa koonis aan ku
Anu ma qaato. Ma qaato anigu, anu lacag ma qaato.
Inaad lacag dhegeyso.
Anaa kuu sheegaya.
Inaad dhegeyso.
No, anu koonis ma qaato, koonis ma qaato anu.
Durtay gabadhaana waa gabadh Hawiye, adna gabar Samaroonata ama Dir ah.
Hadda ma hadli karaa de Gurceelo.
Ma qaato, ma qaato anu mayg ma qaato.
Meegaas waa koonis inaad nacnac lama rabo.
No, no, ma qaato, ma qaato.
16 kun daawanaysa.
No, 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 ma qaato anu.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Ma qaato anu. Ma qaato.
Daqiiqadaha sii
Shan shan daqiiqaad ku xidhaysaa, ma qaato, ma qaato anu.
200K ku soo xir, 200K Gurceelo, 200K.
Haa. Waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma aragtay ragga adiga kaa dhashay tiibishayna qaban baa u malaysaa?
Daqiiqadaha sii daa soo
Bilaa nafaqa darro, isbitaal ma lihid, yaa meel nafaqa darro Etoobiyaad u aadaysid oo Etoobiya dee Amxaar baa iskale. Walaal, naagtan kula hadlaysa isbitaalay leedahay, dadka way nafaqaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu u dheeryahay ma aragti? Siduu joobana u yahay ma aragti? Yaa nin aqoon-yaana inuu yahay ma aragtay? Midda kale waxaa tiri Daahir Calasow baa u warrama. Daahir Calasow yaa u malaysaa? Masamaroon oo madaxa looga istaagsanyo Somaliland musqulaha u qodoma malaysaa? Nin fucking GSS waa niyo awowgii baa talin jiray. Anigu yaasa ahay masamaroonkii waxaad ii malaysaa Somaliland gumaysanaysay oo musqulaha u dhaqaysa miyaad ii malaysaa? No walaal, taa qalbada gasho. Anigu inaad naag fucking Sacad Siciidahay qalbada gasho, hooyadaa nacalaa ku yaale. Daahir Calasow inuu nin Sacad yahay qalbada gasho, taas baaba xanuunka ugu filanba. Waxaa tiri aniga anas anugu abtigeeya nayaa abtigaa TikTok intaad usoo fadhiisata darfaqada maada qabsada. Abtigaana ma ahan, hooyadaana lama dhalan. Adiguna naag Samaroon baata, asagana nin fucking waxa waa ii sheeg muxuu ah Dhul Bahantaaniyo. Waa kii kuwasayey, waa kii qaxootiga kaa dhigay, waa kii copyright aad ku qabanaysay Dhulbahante. Dhulbahante waa xoroobay, anoo Samaroon aan xoroobo, budhu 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 intaad tiri tan kugu dhacdo waad ogta. Af Soomaalina ma taqaanina, af Garacad baa taanaa hadda ku dhahay. Shalatii ooyeysana waa adiga, maanta qofka halkan soo fadhiisanaya inuu hadlana waa adiga. Naya TikTok intaasaa fadhiya anoo one day ooynaya miyaad aragti? In aniga la iga ooyo ma ahane. Geesinimada laguu sheegayo waa taa, kartida laguu sheegayo waa taa, awoodda laguu sheegayana waa taa. Dumar baad ka sheekeynaysaa, raggan ka oosiyaniyo calashaan adoo naaga yaa tahay. Marka aniga ina saki gagaag baa saki googaag. Soomaalida waxay u taqaana inuu tug yahay, ha inuu wanted yahay bay Soomaalidu ogta. Wax kale ee ogtaa midna ma jirto. Aabihii baa hantid ma asagaa shaqaystay? Wax uu ummadda ka soo dhacay maahane, maxoog u shaqaystaa meeshuu la fadhiyaa? Aabihii hadduu leeyahay, aabihii xalaal buu kusoo shaqaystay. De anaa hadda ku dhahay qof marxuuna umeytaa macaayade. Aabihii hantiduu ka dhintay xalaal buu kusoo shaqaystay, laakiin asaga muxuu shaqaystay? Waxba ma shaqaysantee, because wuxuu yaqaana dumarka yaroo masaakiinta maryahooda inuu la cuno. Hargeysa ma tegi kara ninkaad sheegaysid? Ha sakigaangoygaagaad sheegaysid Hargeysa dhexdeeda ma tegi kara. Wanted bukiya waraaqadan intaan soo saaraya. Yaa ii malay siyaasa igu qaldaysa aniga niyo? Hargeysa waraaqada ka soo baxday Somaliland baaba inta soo saarayaaba no. Haye, wuxuu tegayaa halkaas buu tegayaa, kidan buu tegayaa. Haddaan ku leeyahay afgarcad baa tahay, Soomaali dhexdeedana waa ku dulman tahay. Yaa wax aad bedeli? Waxay tiri anigu ii sheeg Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Samaroon buu uga gabyey mise wuxuu u gabiyey Sacad Siciid? Samaroon miyuu u gabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Uma usan gabiyin dee. Wuxuu u gabiyey qadiyadda ani aan ka dhashay, reerka ani aan ka dhashay. Ba iyo ta iyo ja waxaa taqaana midna ma lahan. Maskiin xun oo dulman oo waxaa tahay maskaxda laga gumaada maskaxda. Naayaa fiiri abtiyaasha, qolalka abtiyaasha miyaad imaataa?
Fiiri, anaaba ku dhaamaba Daarood iyo Dir iyo Hawiyeba ku dhex jiray. Abtiyaasha maanta Daarood miyaad ku jirtaa inaad dagaal kula jirtid? Maahane kulama jirtid dee walaal. Anigu qadiyad baanoo qadiyad waxba naag baa ka tahay. Naagna qadiyad kama sheekayso, naag siyaasad kama sheekayso. Naagta waa la cunaa, waxbaa laga dhalaa, cuntay karisaa. Saddexdaas ka badanba gabar maba samaysaba. Seebaa marka aniga qadiyad igula sheekaysanaysaa? Seebaa rabta aniga qadiyad inaa kaala hadlo? Marna sariirtaa lagu saartaa, marna ilmaad korisaa, marna gurigaad ka shaqaysaa. Qadiyadda raggaa lagala sheekaystaa ee dumarka lagama sheekaysto. Ani adiga waxaan ka wada sheekaysanaynaa hadda kadib, walaal, meeqaa dhashay, habeenkii meeqa maraa laguu tagaa? Because naag baaba taa, wax kale hadda lagaaga sheekaysana midna malaha. Maanta haddana waxaaba ceeb igu ah markaan ahay naag fucking Saca Siciida inaan Samaroon oo midgaan ah oo ii sheeg Isaaqa gumaado maskaxda ka haysta inaan meeg la qaato ama halkaas ula soo fadhiiso. Taasaaba sharaf darre ii ah. Fiiri qadiyadda laguu sheegaya, taasaaba nuuc kalaaba inaan maanta Samaroon aan ku bartay Somaliland aan ku bartay. Fiiri, Isaaq baa bar, aniga Samaroon ma aqoon. Waxaan aqaanay Gaadsan iyo ii sheeg Suran aqaan aniga Dir markay noqotay iyo Jabuutiyaanaan aqaanay, ha Ciise iyo Somaliland. Samaroonkan shala maahan daraadaan TikTok ku bartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Samaroon weligay xataa ma maqal. See waxay ku leedahay anigu qabiil baan ahayo qadiyad baan ka hadlaa. Waxay tiri adigu mooryaan baa tahay.
Mute ka gal, mute ka gal gabadha, mute ka gal. Samarono, gabadha kor u qaada, mute ka gal gabadha.
Okay, soo dhaweyso. Maxay hatay? Allah Allah, dadku waxay kuma af Soomaali taqaanid. Horta soo dhawow. Daarood ka dhex bax, ka dhex bax Daarood oo libinaad adigu leedahay sheego. Marka u hoos qowmiyadood iskaga dhaleen halkaa iska dhig. Haddaan tolkay dhex tagana waa tolkay, haddaan abti dhex tagana waa abtiyaashay. Halkaa iska dhig Daarood. Horta buuggiisa laalaaba halkaa iska dhigo. Adigu maxaa tahay? Fuu, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Huu, adigu maxaa tahay? Qalbi istaataabo. Adigu naag nool ma tahay oo reerkiini aaway oo dad ma tahay adigu? Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, reerkii ayax soo u cunay gaajo, reerkii ayax gaajo u cunay taariikhda Soomaaliyeed, reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahaan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabuursiya, dirta kale halkaa idhi. Waxaa tiri waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq ana ila dhasheen muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay afgaroocad maqal, ana ila dhasheen muush inay maxay tahay yihiin Hawiye, ana ila dhasheen. Anigu oo nicimaa ila dhasheen, anaana ku abtirsanaya. Hawiye maaha qalbi, taa niyadda gasho. Surana waa tolkay, Gaadsan baa tolkaya, Isaaq baa tolkaya. Somaliland haddaad barata waarde muurka naga galma hiid baa ku gaadhin, cadal baa kugu taalaadne haddii aad maxay
Maya, qof xunaa isoo wacayo, qof dhaadhaca isoo wacayo.
Adigu Adigu isug walaalo. Adigu haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna aan Gudabuursaan ahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysaayo, adiguba Abgaal baa ku gumaysta, Abgaal baad ka mudaharaadaad maalin kasta qolka Daahir kasoo furataan yaad ka mudaharaadaan, Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi caasimadda kugu gumaystay. Abgaal caasimadda unukaala lagu leeyahay 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado, Cadaado oo laga soo wado maxay tahay cararay oo maxay tahay Guri Ceel ugu dambeeyey baa daraad kasoo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Maleesiya loo tagaa aniga loo yimaadaa Boorama. Nayaa, afgaroocad yahayn, afgaroocadu dhashay barar libinta reerkiina taad Daarood ku faanaysid eed qulqulx ka baadhaysid, libinta reerkiina aad baranaysaa. Nayaa, maxaad Soomaali ka dhex tahay? Naayaa, 24 saac baad saa Muqdisho uga dhex mudaharaadaa uu Abgaalna ku yidhaha unu kaale, unu kaale ay Abgaalna ku yidhaahaan. Isaaq haddaad hoos gasho qalbi, Abgaal ba halkan taagan noloshaydii waanaad ka dhex baxaysaa. Isaaq muush inay yihiin reerkiina. Anigu Gadabuursi markaan ahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddii bila aadan inta lagu faano maxay haytay cishrigaa uu kasoo degi lahaa baan anigu kasoo degi lahaa, farta u horreysa taagan lahaa. Adiguna reerka u horreysa taariikhda Soomaali madoobeeye baa tahaynaya. Hawiye markaa tahayna waxaad ku xusan tahay baasaboorkii adduunka lagaga madoobeynaya. Baasaboorkii adduunka waxa loo kansalay waa Hawiye dartii, waa mooryaantaa tahay. Aniga waxaad ii sheegaysaa taariikhda Soomaaliyeed oday maxay haytay xil haya oo intuu i kaxeeyey qadaamad Sacuudiga iga dhigay. Xasan Sheekh waa kii intuu ku kaxeeyey qadaamad Sacuudiga kaaga dhigay, hablaha Hawiye ku iibinayay.
Naya, Sacuudi Carabiya 2017-kii mar maxay tahay ninkii geeyey iyo 16-kii ninkii geeyey ee maxay tahay hablaha qadaamo ka dhigay ee Farmaajona uu dib u soo celiyey, uu dalka uga dib ugu soo celiyey naya, maxay haytay? Adigay ahayd naya. Taariikhda animaad ii soo helaysaa anigoo gabadh direeda waxaa la yidhaahaa ama gabadh gadabuursiya, waa gabadh suldaan dhalo, waa lasoo sasabaya ee ha u samir daraanina baa la yidhahnaya. Aniga maxay ahayd gabdhaha loo istaagaanahay, adiguna gabdhaha Sacuudi Carabiya loo iibgeenayaa tahay. Who are you naya? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaad kaga xusan tahay naya. Garoocadii af garoocadu dhashay ee Daahir adduunka ugu horreeya Daahir ku faanaya. Daahir ma wax lagu faanaa? Siilka habluhu jiidaaye, siilka hablihiinuu jiidaa Daahir naya. Hadduu Daahir boqor yahay, siilka Diyaano muu keeneen nayaa? Siilkii Diyaanuu keenay. Gabadh inaadeerta Ubax Kuray la yidhaha guri ku gubay naya. Nacallaa hooyadaadii isgumaynaysa ku yaallay farakadee farakad rusha af garoocadii Ubax Guray buu guriga kusoo gubay naya. Siilka habluhu baarbaaraanaya, hablaha siilka uu ka ganacsadaanaya. Ubax Gurayoo Ingiriiska degan buu gurigeedii kusoo gubay. Nacdal baa hooyadaa ku taallay, af garoocadii af garoocadu dhashay bini aadanka caarad ku lahayn. Maxaa inaadeertii weeyaan ayaa naag Habar Gidiray la tahay, gurigeedina uu kusoo gubay. Naaga halkii loo dul qaadan jiray buu gabdhahooga siilkooga raadiyanaya. Daahirkaad ifaanaysa, shame on you, nacala hooyadaa ku yaal farakhadii.
Hadda gabadhii waa laga sarreeyaa Samaroonta ahayd.
Maadaama Maadaama aad oysay, tiishkaana ku siinayaa ilinta iska tir.
Samaronow xisaabta Waa lagu xiraa kuwiisas waa lagu xiraa kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta xidigta Jarmalkay war muudka gal Dhiyo alcadaaw muudka gal. Horta oohintaada kuminta ku dhigla xataa way arkay, waad ooyeysaa. Tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo, anaa hadda ku dhahayo. Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa in adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay, waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay. Ma ilowday? Haa, miyaad ilowday? Ilowso dhow ama umulbaya Soomaalida ku maahmaahdeen. Calaysa TikToka maxaa ku keenay? Haddaad afgoracataad waxba iska celin karin, TikTok maxaa ku keenay? Caawa dhan waxay ku jirtaa aryaha maxaa uga hadlaysaa? Ii sheeg, muxuu ahaa ee Daarood? Daarood anuu ila dhashay, anaa hadda ku dhahay. Daarooda naga xigtaa aabbaha iyo samaroonkii aad ka dhalatay oo gaajada aheedoo lagu meysan jiro, lagu wasi jiraba hoos. Yaa tahay adiga? Soo taad naga baxdo magaca Soomaali xataa intaad ka baxdaad Israa'iil iska dhiibtay. Yuhuud yaa kugu qasbay inaa Yuhuud iska dhiibtid? Isaaq baa kugu qasbay dee. Yaad u shaqaysaa? Isaaq baad u shaqaysaa. Qofkaa la hadlaysid yaa waay? Marka qofkaa la hadlaysid yuu yahay? Yaase u sheekeynaysa? Yaase ka sheekeynaysaa? Anaaba hadda ku dhahayo marxuum inaa halkaas intaa lasoo fadhiisto aameega laga qaataaba bahdilba iigu filanba. Caawdha waxay ku wacdinaysaa naayaa qadiyadaada ku fadhiiso. Midda kale, Xasan Sheekh baad ka hadasha. Xasan Sheekh nin fucking abgaalo oo ceeslacdaa waay, waana ninkii kuwasayey, waana ninka xildhibaanada magaca Samaroon dhalfada u dhuuqa waay. Fiiri ragga adiga kaa dhashay madaxtooyada dhalfada ku dhuuqaan dhalfada. Haa, gurigu maanta ku nool yahay oo dhex fadhiyana waa guri fucking Sacad Siciid. Ubax Guraya baa ka soo hadashay. Ubax Guray yaa u taqaana yeesa taana hadda ku dhahay. Haa, Ubax Guray yaa u taqaanaa yeesa tahay adigu? Yaasa hoos fadhiista? Yaasa kaa mas-uula ma taqaanaa? Yaa yaasa kaa mas-uula? Yaasa ku cuna ma taqaanaa? Makuu sheegaa mase waa kaa dhacaa? Yaasa ka hadlaya? Yaasa u shakalayana? Yaana noo malaysaa anaga? Ma doqon baa noo malaysaa? No walaal. Haa, doqonta la sheegayo waa adiga walaal. Doqonta shaqaalahana waa adiga. Doqonta inta gurigeeda kasoo tagtay guri kala dhex fadhidana waa adiga. Anagu dir baanu nahay, dir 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 ha ku gamban walaal. Maskiin waxaa tahay bilaa af Soomaaliya oo Etoobiya intii laga keeno af Soomaaliga baro geyga Soomaaliya dhinaca laga siiyey. Waxay tiri isbitaalaan leenahay, Googleka ku qora bal. Haa, bal isbitaalka aan leedahay Kaalkacyo. Abtigaa waa sharfi leedahay. Abti, abti waxaad dhihi leed gar baa leedahay. Thank you naya. Anoo naag fucking igu qabiil ahayn baan xushmad iyo qadarin siiyayo madaxa saartaa. Huyu ah marka naya adoo abtinimo sheegaysa, anoon abtiba ii ahaynoo magaca Soomaali wada wadaagno. Maskiin xun oo dulman oo afgarcad baa tahay. Tiishkaana qaado, oohintana iska dirniyo.
Muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal.
Waxaad samaynaysaa sug sug Jaamacu inuu hidka ku gaadhay ayay macaan midib leedahay. Qorigaad u sidiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waad askar u tihiin, gurigaad u ilaalisaan. Xasan Sheekh waad askar wada tigro, albaabkiisaad qaraacaysiin. Arhooy, arhooy, Xasan oo naga furhee ayaad qaraacaysiin. Xasan Sheekh baad albaabka u qaraacaysaa. Laakiin waxaad ii sheegtaa adigu jaamacad aad leedahay ii sheeg bal. Markaad adigu tahay jaamacad odayaasha madaxweynayaasha adduunku ay kasoo qalin jabiyeen, madaxweyne Soomaali oo dhan baad saa ugu qoraysaa. Jaamacadda ay kasoo qalin jabiyeen baad saa ugu qoraysaa. Afgaroocad iyo afgaroocadu dhashay masata reer ku difaacaysaa. TikTok baad ku difaacaysaa iyo hebel baa TikTok joogiyo hebel aano ilaa dhashaad ku difaacaysaa. TikTok taariikh ka horreysa ii sheeg.
Waxaad ii sheegataa TikTok taariikh ka horreysad adigu leedahay baad ii sheegaysaa, qalbi. Waxaad ii sheegaysaa jaamacad ummadda Soomaali ka soo baxday, taariikh ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ummadda Soomaaliyeed libinaad u soo hoyso. Dowladda Soomaaliyeed sheegaysa ninkii deyntii lagu lahaa ee adduunka madowga ay kaga jireen miinaya Bayle, Doctor Bayle ahaanaya. Qaramada Midoobay maxay tahay deyntii ay ku lahaayeen? Jaahilad yahay, jaahiladu dhashay. Deyntii Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Soomaaliya, naagtii kasoo, ninkii kasoo guday naagta ay dhaleen baa ku garab fadhida nacdalii. Adba Daahir Calasow baad igu faanaysaa, Daahir Calasow TikToka joogaad igu faanaysaa. Bal heerkan kala taaganahay agnaya. Nin maxay tahay siilka hablaha faqda ayaad iigu faanaysaa. Aniguna waxaan ku uri ninkii Qaramada Midoobay inta soo hor fadhiistay dowladii deyntii Soomaaliya intuu kasoo guday odayaashiina, maxay tahay, bangiga Soomaaliya saa ugu maamulayay baan anigu ahaynaya. Aduu Habar Gidir maxaa tahay? Bal ii sheeg, ii sheeg Habar Gidir wax ay tahay, ii sheeg. Halkaa iska dhignayaa. 10 jeer baan kuugu celinayaa. Daarood haddaan caayo iyo haddaan ammaano, abti gabadh kibirka waxaa laga keenay abti. Abti baa kibirka laga keenanayaa. Madwaalo tahay waa kuwa aan kibirka ka keenay. Halkaa iska dhig. Naaskooga macaan baan 3 sano shaqeeyey. Halkaa iska dhig Daarood. Adigu xiniyaha reerkiina fuuloo Habar Gidir fuul weliba. Anigu anoo naag Samaroona ayaan kuu fuulanay, xiniinyaha reerkayga kuu fuushanahay, xiniinyaha reerkayga. Adigu reerkiinu muxuu yahay? Maxay tahay TikTok horteed maxaad ahaydeen? Habar Gidir maxay ahayd? Halkay joogtay? Reerkii ayaxa cunay ma yihiin? Kuwii beedka futada iska geliyey ma yihiin? Kuwii maxay ahayd beedka dhakhaatiirta loogu yeedhay ma yihiin? Reerka 2026-ka isbitaal ma leedahay? Ile ma tihid, ma tahay nayaa? Waxaad soo waraysataa taniyo dowladdii imisaad dhakhaatiirta Boorama ku yaala, isbitaalada ku yaala, jaamacadaha ku yaala, taariikhaha ay leedahay waxa weeyaan maxay ahayd taariikh imise kasoo bilaabantay? Adna iminkay bilaabanaysaa taariikhdaada. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas, afgaroocad baa tahay. Reerka afkaa noo gelin haddii aadan difaacaynin, nacdal baa kugu taalay. Orod reerka wax difaaca u yeedh. Doqon yahayn. Daahir muxuu yahay? Kastuumada gabdhuhu jiitaa qalbi. Ubax guri hadday kula dhalatay, maxaad isku gumayseen? Hadday kula dhalatay walaal, ood habeen iyo dharaar ugus adoo naaga maad inaadeertaa dareentid? Maxaa Daahir daaqadiisa aad uga soo dhagax tuurtaa? Inaadeertaa naag baa tahay, maad Ubax la safatidood inaadeertaa garab siisid? Waxaa tidhi kan yara ina goodaad lacag buu dhacay, xoog buu ku haystaa qalbi. Xoog ma haysin, xoog, xoog ma haysaa qalbi? Xoog iyo awood ma leedahay? Xoolihii Hawiye oo dhan raggii ugu waaweynaa intuu ka dhacay, uu Habargidir ka dhacay, ayuu Adisaba kasoo jeedsaday. Markaasuu 43-kii milyan, 43-kii milyan.
Inaad waa ku dhamaa, dhegeyso.
Halkay iga dhamaadeen?
Ina adeer jid iyo jaha malid miya? Gabadha meesha lacaga u saaran, anna lacaga kuu saaran. Meega 200 weeye kooniska.
Maya walaal, anigu gifti shaqo kuma
Dhegeyso, dhegeyso, iigu
Khalaas, khalaas, anu gifti shaqo kuma lihi. Halkaas joojisa. Anu gifti ma qaata dee, anu reeraha kuma dawarsado dee walaal. Anu waxaan qaataa TikTok gifti laga aqoon.
War muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Suga, inankaa ila hadlay, inankaa ila hadlay, suga la hadlay.
War inaad
Guriceel baan la hadlay, Guriceel baan la hadlayaa, Guriceel baan.
ku xiran dadaa.
Haddaan reer caaya mihiidkaa ku gaadhay, in adeertaa mana caayin, mihiidkaa ku gaadhay. Alla maya, reer baad caayaysaaye. In adeertaa inaan kaaf Soomaali badan had arkaysaa, nacdal baa awowgaa ku taala adigane. Inaan adeertaa kaaf Soomaali badan
Ninka wiilka macaayi karti, qolku iska leeyahay.
Oo seenan caayayin, isagaa yidhi reer baad caayaysaaye, isagaa yidhi reer baad.
Muudka gal walaal, muudka gal.
Soo daqiiqadaha siidaa.
Maskiin xun oo afgarocad baa tahayo bilaa af Soomaaliya.
Boqol ha loo buuxisho. Sooy sooy labada
Haddaad Ilaahay ka baqayso, xidigta Jarmalka ee muudka ii gal. Haddaad Ilaahay ka baqayso, caruur calooshaada ku jira adoo Sacuudiga joogta iskamaada soo Horta waa qodobka koowaad.
Xidigta maba joogtaba. Labada boqol hala buuxiyo, labada boqol.
War shanteeda daqiiqo waa dhamaysanaya, shantii qaadataa qaadanaya.
Oo mahiidkaa ku gaadhay waayaad ii tuurtay.
Gurceelow jooji, Gurceelow ceeb waaye, xidigta soo celi.
Maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Waa lagu soo bilaabaya, isug, waa lagu soo bilaabaya, isug.
Garacayayo laguma tuuri karo baashaal.
Oo maxaa la ii tuuray waay?
Niyo waa ka Muudka ha iga gasho niyo.
Maxaa la ii tuuray?
Ina adeer kuma tuurin aniga, wallaahana ku tuurin.
Muudka ha gasho.
Daqiiqadeeda ugu xir, daqiiqadaha igana soo hordhig.
Iisoo bilow daqiiqadahayga.
Daqiiqadaha ugu xiraya. See kuu tuura aniga? Labadiina aniga waa laba gabdho walaalahay.
Daqiiqadahayga iisoo bilow marka.
Sidaa daqiiqadaha. Soy soy 200 hala buuxsho. Gabadhaan kalena Samaroona diray dhanna ha loo buuxsho.
Horta xidigta Jarmalkey, haddaad Ilaahay ka baqayso, carruur horta calooshaada ku jirta iskamaada soo turteen. Waa qodobka koowaad. Caawa dhan waa afgodaadsanaya, laakiin hadda afgogaagsi ma jirto. Midda kale waxaa tiri anigu waxaan rabaa inaan ka hadla gabar Direed baan ahay, gabar Somaliland baan ahay. Somaliland soo tii raggaagii fiiri, raggi adiga kaa dhashay intay xaniyaha ka jareen soo tay aaseen ma ahan.
Haye, ma xasuusataa? Ii sheeg, muxuu ahaa meesha la dhihi jiray? Ii sheeg, meesha la dhihi jiray xabaalaha yaa ku aasan? Soo raggaaga maaha? Yaa saxaniyaha ka jiray? Fiiri, qofkaad la fadhido taariikhdeeda Googlekay ku jirtaa. Fiiri niyo, haa, taariikhdayda Googlekay ku jirtaa walaal. See marka adigoo naaga, fiiri, candha kumeedlaa carruurteedii caloosha ku jira iska soo tuurtay, see baan uga sheekeeyaa niyo? Hu yaa tahay adiga niyo? Wecelkaba aabbo waa leeyahay, maad ifka keentidba? Adaad shalay intaad qooqday oo sinaysatay jalaq walaq ku jirta niyo. Maantana waxaa rabtaa gabar yaroo maskiina intaad soo qaadataad hotel keensato inaad jalaq walaq la gasho. Haye, aaw raggaagii Samaroon marka? Halkee bay ku dambeeyeen? Halkee dhigtay? Hadda dagaalkii ugu dambeeyey kaa raaceen. Marka taariikh markay noqoto niyahow, taariikhda adduunkay ku xirsan tahay. Seebaa marka aniga taariikhdeeda kaaga sheekeeya niyo, adoo maskiina oo afgarocada oo bilaa af Soomaaliya inaa talibdha salaama nash ku hadasho Itoobiyaanka futadii afka ka wasaya? Who you are? Cawdha waxay ku jirta af Soomaali. Af Soomaali maba taqaanid be. You are Xabashi. Af Soomaali haddaad taqaanid, afkayga Soomaaligaad baran lahayd niyo. Waxaan ku hadlayaad baran lahayd. Caaw dhan waad ooyeysaa, halkaasa soo fadhidaa. Daahir Calaso, Daahir Calaso waa kuwa siniyo. Haddaan ku leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa? Waad u kala kicinaysay jalaq walaq days waay qalbada kuu jaban tahay. Daahir Calaso waa jeclaatay, laakiin jala buu ku yiri. Naag fucking kaalaan dheeraysan oo guverner Saca Siciid buu qabaniyo. Sharmuuta Samaroonna waa la sii geystaa maahane ma wasaniyo. Halkaas buu uga dhaqaaqaa. Caaw dhan waxay la ooyeysaa, "Saan weeye, kidan weeye." Maxaa Gurceel ku haysataa? Gurceel qolkiisa adaa yimidee, dhalfadiisaad soo raadsatay. Maxaa qolkiisa ku keenay? Haddaad ooyeysid oo aad cabaadaysid, maxaa qolkiisa ku keenay? Animaa ku yidhi soo raadsa qolka Gurceel? Animaa ku yidhi qolka Gurceel imow? Meeshaan adkaysi iyo geesinimay u baahan tahay, oohin looma baahnaniyo. Adkaysi bay u baahan tahay. Waxay tiri anigu taariikh baan leeyahay, taariikh magacaan calankan Soomaaliya ninkii keenay Googlekay ku jirtaa, soo fiiri. Nin fucking Saca Siciida waa niyo. Marka see marka aniga inaa qadiyadii igula sheekaysata marka ama qadiyadii igula hadashid? Maskiin xun oo afgarocada ee ka dhammaatay baa tahay. Dadkaagii iyo musqulahaagii iyo shaqaalnimadaada ahayd ku laabaniyo. Midaan ku leeyahay marka, Gurceelow, ama meega conis baad ka dhigaysaa ama daqiiqad baad kusoo xidhaysaa, because timekayga aniga waqtiga ilmaha ku jira 6 saac iyo 41 ii tahay. Sideeda kale loo life nolosha kama dhicin ha.
Meegaa 30 daqiiqa Inagu xirayaa oo 30 daqiiqa inagu xirayaa, 30 daqiiqa kusoo gabagabeynaya.
Waqti ku xir. Meegaa waqti ku xir, because waqtigayga ku jira aniga xilligayga.
Xidigta inay raalli ka tahay. Xidigtana way
Go'aan horta soo dhigaysaan.
Ha, sideedoo kale aniga loo laaf miihi, habar xunoo maskiina nolosha ka dhacday miihi.
Go'aan kama gaari kartid.
6 saac iyo 42 ii tahay, waa 2:42 PM ii tahay. So waqtigaygii camalkaygina waqti la qaato waa. So marka daqiiqadaad ku xiraysaa, ama koonis ka dhig ama meyga daqiiqado gooban nooga dhig. Tiishkana waa ku siiye. Haa, xidigtay aqliga haddaad leedahay, carruurta calooshaadaad gashay baad haysan lahayd walaal. Haa, ilmaha calooshu ku jiro baad haysan lahayd walaalo, iskamaada soo tuurteen. Animaa iga sheekeynaysaa marka naaga caruurteedii iska soo xaaqday baa halkaas intee kuu soo fadhiistaa waxay ku leedahay aniga qadiyad baan rabaa inaan ka hadla qadiyad. Ya soo kuwii Sacuudiga ma ahayn lagugu soo fuulayey? Ya